Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaana rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu guriis aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furto. Markaa subscribe-ka aad saartid kadibna muuqaalka like-ta aanoo saarto, asxaabtaadana aa la share garayso. Intaasba waa free, anigana waxay ii tahay dhiirigelin iyo inaan hore ugu sii socdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin la joogiina aniga ila joogtaan, commentidiina quruxda badan leh, ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jiro. Walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jira, dhammaantiina waxaa idin leeyahay gacmo furnii, qalbi saafiya, mar walba kusoo wada dhawaada. Ha ismartiyeenina insha Allah. Haddaan ugu cusub tahay channelka, hore u gal. Haddaana la joogi jirtayna, aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa la joogaaga. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay, kulla caam wa antum bikhayr. Meel walba adduunka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaana rajeynaa. Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa soonkooda iyo salaadooda iyo acmaashooda la aqbalo, naartana laga xoreeyo. Qof walba oo muslina oo dhib haysto, dhib walba uu ahaado ama baahi hayso, Ilaah subxaana watacaala waxaa uga baryaynaa in Ilaahay uu ka dulqaado, faraj kheyr qabana u furo. Mar walba aan noqono kuwa isku soo duceeyo oo quluubtana isku furo. Ilaah subxaana watacaalana waddankeeni nabad waarta Ilaahay hanoo, maxay ahayto, hanoo siiyo, dadka ku noolna Ilaah ha ku xifdiyo, dhammaan walaalaheena, waalidkeena Allah ku wada xifdiyo. Intaas hadaa uga gudbo, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo anu walaasheena Muna. Maanta waxaa idin wadaa qiso wiil walaalkeena ah ee ku dhacday oo Soomaaliyeed. Wiilkan wuxuu ahaa wiil ciidan ah ee markaas ciidanka waddankeena ee Soomaaliya ka tirsanaa. Wiilkan waxaa jirtay gabar ay isjeclaayeen isaga iyo gabar ayada jecleed, oo jeceylka asaga yacni aanan la wadin, ayada keligeed yacni uu u gooni ahaa. Qisadoodii iyo ugu dambeyn wixii ay ku dhammaatay, idinkana markii aad dhammaysataan waxaa idinka rajeynaa inaad commentiga insha Allah noo kusoo qortaan wixii aad kusoo cabirteen ama wixii aa markaas ay idinka mudan tahay qisada. Haddaba walaalahayga qaaliga ah, wiilkan walaalkeena ah wuxuu ku nool yahay waddankeenii Soomaaliya waqtigan maa, laakiin waqtiga ay qisadan ay dhicaysay waddankeenii Soomaaliya ayuu joogay. Wiilkan waxay isjeclaayeen gabar, gabadhaas oo muddo ay isjeclaayeen. Jeceylkoodiina wuxuu ahaa labada dhinac. Muddo markii ay isla socdeen gabadhii iyo wiilkii, waxaa soo dhex gashay gabar markaas asaga ay qaraaba yihiin wiilkan ee ayadana jecleed. Muddo markii ay isdhahday intaan ka badan wiilkan jeceylkiisa qalbigaaga ma kusii haysan kartid ee u sheego, wiilkii wuxuu u sheegay in markaasi uu jecel yahay gabar kalo, ayna ku heshiiyeen mar dhow in ay isguursadaan. Gabadhii markaas wiilkan ay qaraabada ahaayeen, hadalladaas markii uu dhahay aad iyo aaday u muraal dilaacday. Hadallada wiilka kasoo baxay kama aysan filanaynin, oo waxay isdhehaysay wax wuu kula qaban doonaa. Qalbi jab iyo niyad jab ayay ka qaaday hadalladii markaasi uu ku dhahay gabadhii. Markii uu wiilkii sidaasi dhahay kadib, gabadhan muddooyin bilooyin markii ay kasoo wareegatay, xaaladeedii caafimaad gabadhii aad iyo aaday u xumaatay. Taasna waxaa u sabab ahayd markaas jeceylka wiilkan ay jecleed iyo rajada ay ka lahayd. Sida markaas asaga uu ugu jawaabay ee ayadana aysan ka filanaynin ayaa sababtay in xaaladeedii ee xoogaa yacni caafimaadkeedii gabadhii laga deeriyo. Yacni caafimaadkeeda laga deeriyo markaa idin leeyahay, ma ahan qof sakaraada oo xanuun kusoo boodi ma ahan, laakiinse qof xag maskixiyan ay dismuraal noqotay oo maqana joogo noqotay oo qof yacni maqan noqotay. Bini aadankana isku adkeysi ma ahan, isku sina uma abuurno. Dad dhib walba oo soo wajaho way yacni ka bixi karaan, dulqaadkeedana way leeyihiin. Dad qaarna waxaa jiro dulqaad inaysan u lahayn ay israaciyaan, kadibna noloshoodii meel xun ay la gaarto. Gabadhii in adeertiisa ahayd ama qaraabada ay ahaayeen, waalidkeedii ayaa ka waday wadanka, waa laga diray dibadda ayaa gabadhan loo diray si markaasi ay u ilaawdo jaceylka ee wiilkan ay jecleed, stresskii iyo problemkii uu ku furay. Wiilkan iyo gabadhaanna waxay kusoo gabagabeeyeen arrintoodii guur. Hadda labada qof waa laba qof isjecel waaye, qofna aan qofka kale ka maarmaynin. Haddaba jaceylkan intuu ku dambeyn doonaa? Gabadhii sidii ayaa lagu soo doontay oo wiilkii waalidkeedii ayuu ka doontay gabadhii. Sidaasi ayaa gabadhiina loogu daray wiilkii. Waxay noqdeen dad reer leh.
Gabadha lama deganeen wiilka waalidkiisa, guri u gooni ayay degneed. Wiilkaana wuxuu ahaa ciidan markaas ka tirsan ciidanka dowladeena ah. Shaqada uu qabtaa waxay ahayd nin ciidana oo waddankiisa difaacanaya ayuu ahaa wiilkan. Waxaa dhacday in sanado ay isqabaan wiilkan iyo gabadhan, kadibna Ilaahi subxaana watacaala uu siiyey laba caruur ayuu siiyey gabadha. Xilligan na gabadha waxay leedahay uur ayay leedahay oo xaaskiisa ah. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wiilkii asaga oo howlgal ku jiro oo markaasi ka maqan gurigiisii in dhaawac uu soo gaaro wiilkii, ay xabad ku dhacdo, xabadaas oo markaasi kaga dhacday feerta kaga dhacday, kadibna dhabarka ka baxday. Gabadhii arrintii ayaa loo soo sheegay iyo wiilkii waalidkiisii. Wiilkiina waxaa la dhahay waxaa la geeyey isbitaal Madiine ayaa la geeyey. Sidii ayay ku baxeen waalidkii iyo maxay ahayd gabadhii markaasi oo wiilka uu qabay oo isbitaalka ayay aadeen. Markii ay sidaas u aadeen, dhakhaatiirta waxay dhaheen wiilkan lafta dhabarka ayaa wax ka gaartay, xaaladiisana ma fiicno, Soomaaliyana wax loogama qaban karo ilaa iyo inaa markaas aa geysataan dakhtar fiican ama wadanka banaankiisa a u qaadaan, qarash badan ayuuna idinkaga baahan yahay sidii markaas uu ku istaagi lahaa. Haddii kalo xabadan ku dhacday darteeda waxaa laga yaabaa in markaasi uu naafo u noqdo oo lugihiisii dibna ugu istaagi doonin. Arrintii markii sidaas la dhahay, wiilkan yacni familkiisa ma ahayn famil markaasi lacago amaba hanti amaba wax leh ma aysan ahayn, oo waxay iska ahaayeen dad caadiya oo noloshoodii nolol maalmeedkooda uun dibiranayo. Wiilkaana mishaarka markaas uu biilanayo, uu reerkiisii iyo maxay ahayd oo familkiisa uu ku biilanayo, wuxuu kasoo saaran jiray ayay ahayd shaqada markaasi uu u haayay dowladda ay ahayd shaqada ciidanka. Wiilkii markii uu waqti ku jiro isbitaalkii waa laga soo bixiyey oo guriga ayaa la keenay. Guriga markii la keenayna, yacni qof wuxuu noqday sariirta saaran, ninkii shalayta baxaayay ee ilmihiisa bariiskooda u doonanayay, maxay ahayd ciidan ahaa. Wuxuu dhahay wiilkan marar badan waa isku dayo yiri xitaa inaa codsiyo iyo waxyaabo aan jarsado oo aan dirsado, laakiinse waa layga aqbali waayey. Maxay ahayd qofka bini-aadanka ahna haddii ay ahaan lahayd ama dadkiisa ama maxay ahayd meel uu shaqo ka haayay, mar haddii ay dhibaato ay soo gaarto, lixaadkiisana uu kala dhantaalmo, qofkaas yani qofka uu shaqeynaya xitaa ma sii interest gareynayo ama maxay ahayto ma sii ahmiyad ma usii yeelayo oo qof kale ayuu booskiisii u raadsanaya. Wuxuu dhahay wiilkii booskeygii qof kale ayaa loo helay, anigiina waxaa noqda ayuu dhahay qof dhibkii lagu ilaabay. Muddo ayaan sariir saarnaa ayuu leeyahay. Waxaa dhacday xaaskaygii in markaasi ay umashay oo ay dhashay. Markii ay dhashay kadib khilaafaadkeenii waxaa bilaabatay in uu soo badanayo. Khilaafaadkaasna wuxuu ka bilowdaa waxay tahay aniga ma raba in maxay ahayto aan kugu kordhinto, maxay ahayto qofkan yacni qof ma ahan lixaad leh oo musqusha aadi karo oo bannaan aadi karo. Wuxuu yiri qof waxaan ahay sariirta uun iska saaran oon sariirta aan ka degi karin. Mana ka filinayna ayuu leeyahay gabadhii aniga aan jeclaa ee gabadhii i jecleed xitaa aan ka doortay, aan dhahay maxay ahayto qoftan ayaa jeceshahay, jeceylkeedii wax iskula qabta, isguursada, ka miri dhaliya. Waa ka miri dhalina ayuu leeyahay oo caruur ayuu Ilaahayna siiyey. Laakiinse xilligan hadda aan la taaganahay dhibaatada iyo haysata aad iyo aada oga shalaaya ayuu leeyahay. Go-aankii aan maalinkaas aan qaatay oo qalbigeygii yacni aan maqloo yiri maxay ahayto maskaxdeyda kama fikirin. Gabadhii sidiisay noloshu u ahayd waxay dhahday aniga intaan ka badan kuguma dulqaadan karo, maxaa yeelay gabadhan biil ninkan yacni awal wuu bixi jiray, wuu soo shaqaynayay, maadaama uu dowladda u shaqaynayay bishii lacag ayaa la siin jiray. Hadda intii waa ay dhammaatay, reerkiisii ayay la cunteeyaan oo gurigii waa laga soo bixiyey oo guri ijaar ilen lacaguu rabaa, lacagtii lama bixin karo. Gabadhii waxay la soo degtay wiilka reerkiisii. Adiga isku dhadhaci markii uu batay ee gabadhan leedahay aniga waxaa rabaa meel gooniya inaad dego, ani inaa dhari gooniya karsado, aniga noloshan kuma jiri kari, xilliga caafimaadayst ma ogi, cimrigeyga adiga kuguma ag dhamaysanaayo, hadallo markaas qalbiga ka dhaawacayo ayay dhahday. Qofka bini-aadanka ah markii horta uu jeceyl dhab ah ama walaaltinimo dhab ah Ama maxay ahto wax walba oo bini-aadamnimo oo si dhab markii ay ka tahay, waxaa ogaan kartaa maalinka ay dhibaato kugu dhacdo qofkaas. Waxaa ogaanaysaa in qof uu yahay si dhab markaasi kuu jeclaa ama si dhab markaas walaaltinimadiisa ay ka ahayd. Laakiinse haddii aa aragtid qofka marka ay dhibaato kugu dhacdo in dhibaatadii uu kaaga cararo, ama maxay ahayto mar walbo dhibaatadan kuma jiri karno, hadallo noocaas oo kale ku dhahayo, qofkaas ma ahan qof markaasi jaceylka ama walaaltinimada markaas uu ku hayay mid sax ah. Wiilkii markii ay gabadhii warkii iyo khilaafaadkii ay badisay, wuxuu dhahay: "Intaan ka badan annama ku dhibaaye, anigana maxay ahayto dembi ma raba inaa kaa galo, waa iska kaa furaa." Gabadhii sidii ayuu ku furay. Yacni waxay ka tagtay gabadhan xilligii ninkan ugu baahida badnaa, la rabay in niyadda loo dhiso. Ayadu way dhihi kartaa aniga yacni qof yaraa ahay, ninaa u baahanay, way dhihi kartaa, xaq ayayna u leedahay taas diiniyan intaba. Laakiinse waxaa wanaagsan qofka markii xoogaa ee niyaddiisa ay soo roonaato ama caafimaadkiisa uu soo roonaado in markaasi xitaa usoo bandhigto. Laakiinse qof niyadda ay ka jabsan tahay, caafimaad aan haysanin, xaaladda noocaas oo kale uu ku sugan yahay, waxaa laga yaabaa qofkaas xanuunka haayaba inuu uga darnaado hadallada markaas aa dhehaysid iyo dhibaatada uu xilligaas ku jiro oo aa uga dhex bixaysid ayaa ka daran xanuunka haayo. Wiilkii sida ayuu gabadhii ku furay, ilmihiisiina waa ay uga tagtay oo guriga waalidkiisa ayay kula noolaayeen, oo ilmihii waalidkaas ayaa korinayay ee iskala joogeen. Ayadii nin kaleentay aroostay, nolosheeday iska raacatay, kaala iska arag. Waa gabadhii, waa jeceylkiisii nafta u dhexaysay uu isdhahayay qoftan lagama yaabo yacni waxaan ay kugu sameyn doontaa ama dhibaatadan ay kaaga dhex bixi doontaa. Weligiisa kuma fikiraynin jeceylka uu jecel yahay, heerka uu taagnaa iyo ayada jeceylka markaas ay dareensiinaysay ee dhinaceeda ah wiilkan. Laakiinse wuxuu ogaaday in intaasiba ay ahayd wax beena oo mala awaal ah. Arrintan waxaa maqashay gabadhii markaas wiilkan hore u jecleed ee qaraabada ahaayeen ee dibadda soo aaday. Markii loo sheegay kadibna aad iyo aaday horta uga calool xumootay. Kadibna way soo baxday oo Soomaaliya timid. Way aragtay wiilkii xaaladiisii, aad iyo aaday uga moraal dilaacday, maxaa yeele waa qof wax jecel waaye. Waqtigii ilaa iyo waqtigaana ma ahayn gabadha qof guursatay. Waalidkeedii dhowr mar ayay usoo bandhigeen oo waxay dhaheen: "Hadda kadib waa sii weynaanaysaa, guurso oo reer yeelo." Laakiinse waa ay ka diiday inay guursato. Jaceylka dhabta ah waa kanaa. Gabadhii markii ay timid kadib waxay dhahday: "Ka waran aniga haddii aan ku wado oo aan ku geeyo waddanka aan joogo, si markaas adigana xaalad caafimaad aa u heshid, ilmahaagana haddii aa rabtid markaas aa wadatid?" Wiilkii intuu iska ooyey wuxuu dhahay: "Maalinkaas qalbigeyga iqaldoo," dhahay, "oo iiga dhigi qoftaas inay i jeceshahay jeceyl dhab ah, laakiinse maanta aan u baahnaa ayay iga tagtay. Adigana maanta oon qof bini aadana u baahanahay ayaa ii timid oo ay leedahay baahidaadii iyo dhibaatadaada intaba anigaa ku qaadanayo." Wiilkii iyo gabadhii sidii ayay isku meersadeen ayagoo Soomaaliya jooga way noqotay. Kadibna way usoo dacwootay oo wiilkii sida ayaa lagu waday oo wadankii markaasi ay joogtay ee qurbaha ahaa ayaa la geeyey. Wiilkii xaalad caafimaada loo fidiyey. Muddo yacni bilooyin ayay qaadatay dhabarkiisii sida lagu kabi lahaa, laftii wax gaartay in markaasi maxay ahayd oo muxuu biraa la geliyey. Birihii markii la geliyey si markaas ay laftii yacni si toosa ee xitaa ay u kabmato, ay qalqaloocu noqonin. Wiilkii muddo ayay qaadatay, ilaa waxay dhahday sanad ayay qaadatay. Sanad markii usoo dhammaatay, wiilkii hadda wuxuu bilaabay, tiri, in Ilaah subxaana watacaala uu u qadaray in uu lugihiisii ku soconayay, tiri, lugihiisii in dib uu ugu istaagay uu ku soconayo. Waxay dhahday, waxaan dhahay: "Hadda ma fiicnido, ma caafimaad qabtido, aniga ma iga ahaynay," tiri, "qofkan maanta ayuu baahi yacni uu qabaa, baahidiisa oga faa'iidaysa, jeceylkaaga igama ahayd," tiri. "Aniga shalayta sida aan kuu jeclaa ayaa ilaa iyo maanta aan kuu jeclahay. Taasna waxaa caddeyn kaaga filan ilaa iyo hadda aniga waa joogaa oo waa taaganahay, ma guursanin. Intaasoo sano adiga axaas ahayd oo caruur aa dhashay oo noloshaada aa ku jirtay, dhibkan kugu dhacay, aniga intaas waa taagnaayay," tiri. "Marna waa ku fikiri jiray," tiri, "niyaddeydana way ku taalay in mar un aniga iyo adiga aan isku noqon doono laba qof oo isqabo oo xalaal isku noqdo, Mar walba waa niyeysan jiray, tiri. Ilaah subxaana watacaalana wuu iga aqbalay ducadeydii. Wiilkii wuxuu dhahay, lagama yaabo, yiri, cimrigeyga inta aan noolahay inaa cidlo ku dareensiiyo ama wax qalbigaaga dhaawaco aan kugu sameeyo. Gabadhi waxay tiri, ada waxaa rabnaa inaa caruurtii aa keensano wadankan haddii aa rabtid, ama haddii adiga aa is leedahayna xaggaasay ii joogayaan, waa adiga. Wiilkii sidii ayuu caruurtiisii ugu dacwooday oo wuxuu dhahay, ilmaa iga maqnaa, hooyadoodii aa kala tagay, xaalad caafimaad darteedaan oga soo tagoo yiri, haddana waxaan rabaa ilmahaygii in lay keeno. Sidii ayaa wiilkii ilmihiisii loogu keenay oo waxay la joogaan hadda, maxay ahayto, waddanka uu joogo. Gabadhiisiina sidaas ayay, maxay ahayto, nolol farxad le ay ku wada jiraan. Haddana waxay haystaan hal beebiya, haddana uur ayay leedahay gabadhii. Marka jaceylka saxda ah runta waa kan oo kale oo qofka duruuftiisa aan kaaga tegeynin. Dadka noloshoodii sidaan ayay u qurux badan tahay. Gabadhii ayadana guursatay wiilkii, maxaa ku dhacay? Nolosheedii waxay noqotay nolol yacni iska xumaatay. Ninkii wuu ku xumaaday, nin wuxuu noqday balwad leh, maxay ahayto, oo iyadii aan qiimeyneynin oo dil iyo dandaro iyo rafaad isugu daraayo. Hadda heer waxay taagan tahay iyada in ay soo shaqeyso, asaga wixii uu soo shaqaystana uu jaadkiisi iyo sigaarkiisi uu ku gadanayo, ilmana uusan u biileynin. Ilmaheedii ayada ayaa xooggeeda ugu shaqaysataa, xooggeeda ayay ka biilataa. Lacagta ay soo shaqayso wixii ay ku kariso intuu cuno ayuu dil haddana ugu sii dariyaa. Shalaytana maxay yacni ninkeedii ay uga oraday intaas ay jecleed. Kan yacni lixaadkiisuu qabaa, waa nin taagan waaye, laakiinse Ilaah subxaana watacaala adiga sabarkaaga uu fiirinayay iyo dulqaadkaaga. Dulqaadkina ma noqonin iyo sabarka qof ku guuleysatay dhibaatadii markaas Ilaahay uu yacni u qadaray ninkeedii. Ninkaagina waa kana maanta naagaa ku qaadatay xanuunkiisii iyo dhibaatadiisii, oona maxay ahayto caafimaad yacni Ilaaha hayaa, laakiinse ayadana ku dadaashay, maantana sababteedii caafimaadka ku helay. Caruurtaadiina waa kana, maasha Allah, nolol qurux badan ay ku jiraan. Adiga laakiinse nolol xun oo waxaa uga tagtay oo hooyo la-aana. Nolol xun markaa idin leeyahay, noloshu waa hooyo. Haddaa hal mar wax aa cunaysa ee hooyada ku dhinac joogta ee ku dhinac seexanayso, adduunyada qofka ugu nasiibka badanaa tahay. Laakiinse wax walbo macaan haddii lagu siiyo oo aadan hooyo haysanin, waxaa tahay qof mar walba naaqus ah. Marka walaaleyga qaaliga ah, jaceylka saxda ah saasaa lagu ogaadaa. Idinkana wiilkan markiisa hore muu fikir qaldan qaatay ahayd, gabadhan ayadana taladii markaas ay qaadatay iyo go-aanka ay qaadatay ee guursatay wiilkan ayadana maku qaldaneed? Wixii ra'yigiina hoos noogu reeb. Qisadeeniina meeshaan ayay ku eg tahay. Please haddaa muuqaalka ka hesheen, like-ta noo saara, asxaabtiina la share gareeya. Wixii ra'yigiinana hoos noogu reeb. Haddaa nagu cusubtahayna soo dhow ayaan ku leenahay. Subscribe noo saar, gambalka furo, muuqaalkana like saar. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.